Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta Dayax TV, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan idin wadaa arrin aada iyo aada muhiim idinkugu ah idinka. Mar walbana aan jeclahay inaan idinla wadaago arrimaha muhiimka ah ee markaas bahda Dayax TV aynu markaa mataqaanaa inaan la wadaagaan jeclahay. Sababtuna wax kale ma ahan, dad waxaa isugu yimid meeshaan jecel horumarka deegaanka. Dad waxaa asxaabta Dayax ka mid ah jecel in mar walba ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka jira. Sidaa darteed wax kasta oo fursad ku jirto inaan markaa idiin soo bandhigno oo markaan idinla wadaagnaan jecel lahay. Maanta waxaan idiin wadaa in asxaab badan oo Dayax ka mid ah, reer Dayaxeed ka mid ah, inay iweydiiyeen arrimaha dhulka. Aniguna badanaa fursad uma hayo inaan dhulalka iyo arrimahooda, shaqadeeda iska badan. Sidaa darteed waxaan hadda hayaa fursad aada iyo aada muhiim idinkugu ah, qeyb badan idinka kamid ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan asxaabta Dayax TV u hayaa dhul 500 oo boos ilaa 400 oo boos inta udhexaysa ah, dhulka town planka la geliyey ee ah la xareeyey ah, magaalada ku yaalla Garacad, meel wanaagsan ku yaallo, damaanad leh, isla markaasna qiimihiisu jaban yahay. Marka way adag tahay in la helo dhul baaxadiisu intaa la eg tahay, isla markaas town plankii maray, haddana qiimihiisu jaban yahay, haddana damaanad leh. Afartaas shay ayuu kulansaday. Anuu dhulka malihi, laakiin waxaan idinka idinla wadaagayaa waxay tahay inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan. Dhulkaas naqshadeyntiisa inaan idin tuso si qeyb badan idinka idin ka mid ah ay markaas waxaan rabaa ay dhulkaas uga faa'iidaysato. Dhulkan 400 oo boos ah, marka hore waxaan rabaa naqshadiisa inaan idin tuso. Dhulkan naqshadiisu waa tanaa, waa dhulkaa arkaysaan. Meelaha cadcad, inta cadcadaanka ah, waa inta waddooyinku mareen. Waddooyinka cabirkoodu waa arkaysaan, waa 11 mitir weeye. Cabirka waddooyinku waa 11 mitir. Isla markaas haddana dhulkaas waddooyinka dhinaca ka maraya waa 20 mitir, oo waddooyinka dhinaca ka haysta waa waddooyin 20 mitir ah. Saa arkaysaan dilimaha maraya, kuwa 11-kana waa kuwaas halkaa maraya. Afar waddo oo min 20 ah baa meeshaa marta, wataa isgoyskeedii, xaggana geeskeedii kale wakaa. Marka dhulku waa blocks weeye, intaas waa block, qeybo waa block. Blockyada laftirkooda inaan tusaan rabaa si aad maaragta wax badan uga ogaataan insha Allahu tacaala, oo mataqaana fursaddaas aa uga faa'iidaysataan hadduu Eeb yiraahdo. Blocgan ugu horeeya waxaan rabaa isagana qeyb kii hore aan tusay wuxuu ahaa dhul blocks, blockskii o dhan oo dhammaystiran, waddooyinkiisii iyo meelaha uu ku yaalo. Isla markaa haddana waxaan tusayaa blocga ugu horeeya, block block markii loo jaro. Blocgan dherarkiisu waa 160 mitir, ballacuna waa 40. Blocga koowaad markii block block loo jaro, waxaa maraysa halkan saa arkaysaanba waddo 11 mitira maraysa. Blockguna wuxuu u jaran yahay 20 mitir, 20 20 mitir buu u jaran yahay, oo kaa arkaysaan. Dhanka marka madaxaana waxaa ka maraysa waddo 20 ah. Waa bloggii. Bloggan dherarka waa 160, ballacuna saana waa 40, oo laba boos oo isku dhegan weysa haddaba arkaysaan. Blogga ku xiga waa 160 dherar ah iyo 62 ah ballac ah. Wadada maraysa dhinaca ka maraysa waa 20, waa aragtaa. Waddo kaloo 20a madaxa kale ka maraysa, waddo 11na dhankaanay ka maraysaa, waddo 11na dhankaanay ka maraysaa. Blogyaduna waxay u jiran yihiin 20 20, saa halkan ka arkaysaan, waa 20 20 kaas u jiran yahay. Waa bloggan dherarkan wuxuu u yahay saa arkaysaanba 160, sidaana wuxuu u yahay 62. Blogga saddexaad waa 158, 40 ah. Blog kaleeto waa 140, 40. Marka dhulkan dhul sidaas ah weeye, shaxdiisuna iyadoo dhammaystiran ay sidaa u eg tahay oo arkaysaan. Waana dhulkii magaalada ku yaalay ee town planku maray. Fursaddan ayaan idinla wadaagayay. Ma ahi shaksiga iska gadaya, mana ahi kan gadanaya, laakiin maadaama asxaab badan annaga nagu taxan ay danaynayaan inay Garacad soo degaan, inay ganacsiga ka samaystaan, waa fursad aan idiin keenay oo aan maanta idinla wadaagnay, aan rabno inaad ka faa'iidaysataan. Isla markaas dhulkan muhiimadiisu waxa weeyaan in block block loo gadayo ee aan ahayn boos boos loo gadayn. Cid kasta waxaan rabaa inay ogaato Waxaan rabaa inaan la wadaago lambarka shaksiga mas-uulka ka ah dhulkan, laakiin dhulkan ma aha dhul boos boos loo gadaya, blocks baa loo gadayaa: 125 boos, 50 boos, 100 boos, 150 boos. Dhulka nooc qaab noocaasa loo gadaya. Qofkii raba ugu yaraan 25 boos baa laga gadayaa ilaa 100 boos, 50 boos, laakiin boos boos dhul loo gadaya ma ahan. Qiimihiisu waa qiimo ku raali gelinaya, meeshuu ku yaalla waa mid anfac ah, town plankiisuna waa mid diyaarsan oo shaxaysan, isla markaasna qiimuhu maaha midaa ka cararaysa. Fursaddaa ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa intaynu barnaamij kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.